Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta loo, mahadsantihiin intiina iisoo duceysay oo xanuunka ila qeybsatay. Jazaakum Allah alif kheyr ayaa idin leeyahay, mahadsantihiin 100%. Kheyr Allah idin siiyo adinkana. Muxuu ahay waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, kiina xanuunsanna Allah caafiyo. Alxamdulilah, ani hadda waa fiicanahay. Hadalkiina wanaagsanayna ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Sidoo kale walaalahayga sharaftale, waxaan idiin hayaa kareemooyin u roon wejiga, dhadhalaalkaaga dhigaayo si dabiici ah, oon kiimika lahayn, oo wejigan waxba aan ka dhibaynin, oo nabraha u roon, madmadooga iyo haaraha wejiga kasoo baxo kaa baabi'inayo, muxuu ahaay enerjiga iyo wejiga xasaasiyada cuncun kale kaa baabi'inayo. Muxuu ahay aan hayaa. Waa ujeedin kareemooyinkan shaashada idin saaran waaye, qiimihiis wuu idin cajabin doonaa insha Allah. Qof alle iyo qofkii u baahato waxay igala soo xiriiri kartaa telefoon nambarka shaashada saaran insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftale. Marka kareemooyinka waxyaabo badan ay u roon yihiin, aniga waa ka faa'iiday, adinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Haddana qisadeeni ayaan gudagalaynaa. Qisada maanta idiin wado waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Waxaa jira hooyo dhashay wiil iyo gabar ee adduunyada ka lahayd. Wiilkeedii markii uu weynaaday oo 30 iyo dhowr jir uu noqday, wuxuu damcay inuu guursado, mana shaqaysto, lacag ma haysto, suu ku guursanaa waa su-aashii. Wuxuu ku fikiray fikir doqonnimo ah. Wuxuu ku fikiray hooyadiis inuu geliyo ama kasoo qoro caymiska ama ta'miinka, si hadhowdii markii ay dhimato oo u qaato lacag. Dabcan caymiska wadamada ay ka jirto dadkaas caymiska la gelinayo oo lacagta lagu qaadanayo, kulli qofkii yaqaana yaqaano. Marka wuxuu geliyey hooyadiis caymis ayuu geliyey. Wiilkan wuxuu rabaa hooyadiis inay dhimato oo markay dhimato lacagtaas caymiska uu qaato uu ku guursado ayuu rabaa, wax kale uma damacsana. Wiilkan marka hooyadiis wuxuu geliyey caymis ayuu geliyey, caymisku ayuu kasoo qoray. 8 bilood kabacdi wuxuu sameeyey, wuxuu ku fikiray intaas, wuxuu ku fikirayay hooyadiis sidii uu maalin uun u dili lahaay, dilkeeda iyo muxuu ahaay si uusan raad u yeelanin oo loogu maleeyo dil muxuu ahaay ama dhimasho muxuu ahaay qof uusan geysanin ee ugu soo baxdo oo qofna aan loo raacanin, oo dilkeeda iyo geerideeda uu noqdo wax muxuu ahaay wax sal iyo raad aan lahayn, oo si u dhimatay yacni loo maleeyo muxuu ahaay inaan qof dilin si loo maleeyo. Laakiin wuxuu ugu talagalay, uu soo qatatayay, uu soo fikirayay sidii u dili lahay iyo siduu lacagtaas ku qaadan lahay dhowr bilood. Marka 8 bilood ka hor ayuu hooyadiis wuxuu geliyey ta'miin. Ta'miinkaas wuxuu rabaa marka inuu hooyadan dilo, lacagta ta'miinka qaato, reer ku dhisto. Reerka lagu dhisanayo suu egyahay talo. Almuhiim, horta reerka intaan la gaarin maba noolaan doono. Qof dhiig islaameed qabtana ee muxuu ahay maba ku waaraysa adduunkan. Qof hooyadiis dilina kaba sii daran, xaqaa soo saarayan ma qarsoomayo, qofkaas xaqaa soo saarayo. Marka wiilkan wuxuu sameeyey 8 bilood kabacdi hooyadiis markuu meesha kasoo diiwaangeliyey, kasoo qoray, wuxuu sameeyey hooyadiis wuxuu ku fariisiyey kursi. Wuxuu yidhi: "Habarteey, habayo macaaney, kaale, waa ciyaareyna aniga iyo adiga." Waxay dhahday: "Ani adiga maxaan ku ciyaareynaa? Waxaa tahay nin weyn oo 30 sano dhaafay, anigana waxaan ahay hooyo muxuu ahay 60kii sano waxyar uga dhiman oo 57 jir ah. Saacadan ciyaarta aan ciyaareyna maxay tahay?" Markaas wuxuu dhahay: "Hooyo iyo wiilkeedaa nahay, hooyana wiilkeeda ma weynaado. Marka waxaa rabaa waayo waayo waxaa ciyaari jirnay inaa ciyaarna ani adiga, kaali kursigan soo fadhiiso." Marka wuu ugu talagalay, muxuu qorshahu kamid tahay ciyaartan iyo siduu u dili doono iyo raadka dilkiisa su u baabi'i doono. Waxay kamid tahay wuxuu kasoo baaraan degay in badan. Marka ninkan silsilad camal ugu socdaa, yacni muxuu ahay waxyaabaha uu sameynayo. Maanta marka waa maalinta uu dili lahay. Marka waxay dhahay, wuxuu dhahay: "Soo fadhiiso kursigan, waa ciyaareynaa." Hooyadii kursiga ayay soo fadhiisatay. Kursiga markii ay soo fadhiisatay, wuxuu ku duuduubay silig ama barees ayuu ku duuduubay, barees koronto ayuu ku duuduubay. Markuu ku duuduubay, Iyadoo leh, "Maxaa sameynaysaa? Waxaan ciyaar ma ahane, maxaa ii xirxiray?" Wuxuu dhahay, "Hooyo, sug." Markii uu xirxiray, xirxiritaankiisi dhammaystay, aysan ka faka karin, oo wuxuu dhahay, "Hooyoy, isaamax, waxaan rabaa inaa isaamaxdid, adi maanta waa dhimanaysaa, waxaan rabaa inaa i cafisid." Cafiska maxaa waaye? Bismillah, cafiska maxaa waaye? Hooyadaa kelmad saqiir ah haddaa dhahdid, muxuu ahay oo istireed maanta niyadeed ama wax kaa yani dhib ku dhibsatay, aa la dhihi kara, "Hooyo, isaamax." Hooyaan kow ka siina, isaamaxan sii dhaha. Almuhiim, iyadii way khaylisay, way argagaxday, "War iga fur, war iga fur, war iga fur." Siligii ama bareeskii markuu ku xirxiray, wuu qaaday, wuxuu geliyey fiishkii, meeshii korontadii ayuu dalaq siiyey. Hooyadii maansadii ayaa qabatay, meeshii ay ku dhimatay hooyadii iyadoo xirxiran. Muxuu sameeyey haddane? Way sii socotaa sheekada. Raadkan dilkan siduu u baabi'in lahaa ayuu rabaa. Hooyadii wuxuu geeyey musqusha dhexdeeda ayuu geeyey. Musqusha dhexdeeda markuu geeyey, wuxuu furay biyihii banyumka lagu qabeysto, uu biyo ku furay, wuxuu ku dhex tuuray fooneeyaha madaxa lagu fooneysto ayuu ku dhex riday. Hooyadiis uu dharkii ka siibay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, iimaanka Ilaahay ka qaaday. Hooyadiis dharkii oo dhan ayuu ka bixiyey, uu qaawiyey. Wuxuu ugu talagalay inuu dhaho way qabaysanaysay, madaxana way fooneysanaysay, iyadoo fooneysanayso muxuu ahay koronto qabatay, saasayna u dhimatay. Wuxuu rabaa raadkiisa inuu baabi'iyuu rabaa. Marka hooyadiiyuu dharka ka siibay, hooyadiis cawrada banaanka soo dhigay, biyihiina wuu furay, adduunyadu isku furfuray, muxuu ahay, hooyadii meesha ku dhex tuuray, fooneeyihii biyihii ku dhex tuuray, gurigiina wuu ka baxay. Walaashiis oo markaas jirtay shaqo, intaysan guriga kusoo noqonin ka hor hal saac ayuu guriga ka degtay. Wuxuus dhaha marka way soo dhowdahay, iida arki doonto. Wuu baxay ninkan. Markuu baxay, walaashii ayaa timid hal saac ka bacdi. Hooyadii ayay guryihii ka raaraadisay, qolkan gal, qolkan gal, qolkan gal, jikada gal, male. Markii ugu dambeysay musqusha ayay gashay. Hooyadeed waxay aragtay musqushi dhex taalo oo meyd ah oo xaalkeedana Ilaahay ogyahay oo dhar la-aan ah. Hooyadii ayay dharkii ku dabooshay, isla markii way qaylisay, boliis ayay u wacatay. Booliiskii ayaa u yimid. Hooyadii waa horta way duuduubatay intaysan u wicin, way asturatay. Kadib booliiskii ayaa u yimid. Booliiskii baaritaan ayuu sameeyey. Wuxuu dhahay, "Guriga yaa kula degan? Yaase kula dhashay?" Waxay dhahday, "Hal wiil ayaa ila dhashay, halkaas wiil aniga iyo hooyaday oo keliya ayaana nahay." Muxuu ahay, wiilkii ayaa waa yimid waxyar kabacdi. Waxaa la dhahay, "Adiga intee jirtay?" Wuxuu dhahay, "Aniga saakay ayaan baxay, safar ayaan magaalo u aaday, hadirtaan ayaana kasoo noqday." Waa la askartii, booliiskii waa wixii ka qorqoray hadaladii. Kadib waxaa la rabaa isla muxuu ahay dilkan. Horta dadka ma aragta u tababaran inay soo saaraan dambiyada waa dad u tababaran oo loogu talagalay inay soo saaraan, oo wax yar iyaga inta ay shaki ka qabaan ma laga yaabo qofkan liiskiis in laisku laabo. Way sii baarayaan, way sii dabagalayaan, wayna u tababaran yihiin ayaga. Wax yar oo cirbad foodeeda oo shak intuu ku jiro liiska iskuma laabaan, ilaa dadka laaluushyada qaata ma ahani. Bas waxay sameeyeen, waxay fureen kaamirooyinkii xaafadda. Waxay ugu talagaleen inay arkaan xaafadan guriga ayaa soo galay, yaase ka baxay. Waxay arkeen wiilkii dhahay saakay hal saac ayaan baxay oon guriga ka baxay oon safar aaday, inuu guriga ka baxay 8 saac oo maalinimo inuu guriga ka baxay. Wiilkii ayaa mar labaad lasoo qabtay. Waxaa la hordhigay fiidiyowgii duubay 8 saac maalinimo inuu guriga ka baxay. Markii la tusiyey, dabcan khalaas, wuxuu qariya ma lahan, wuu qirtay. Wuxuu dhahay, "Hooyada anaa dilay." Wuxuu soo tiriyey marka intii muxuu ahay uu yani khiyaanadan soo waday iyo siduu ugu talagelayay iyo wuxuu rabay inuu qaato lacagtaas ku guursado, iyo inuu dilay iyo inuu dhahay waa ciyaaraynaa, kaal kursigan ku fadhiiso. Almuhiim, wixii uu sameeyey oo dhan uu qirtay wiilkan. Marka waa la xukumay. Maxaa lagu xukumay? Marka waxaa lagu xukumay waxa waaye, asaga wuxuu sameeyey horta dil nafuu gooyey koo, khiyaanuu sameeyey, hooyadiisuu khiyaanay, dilkii raadkii wuu tirtiray, hooyadiisuu geliyey ceymiska ama ta'miinka si uu lacagteeda u qaato. Waa nin intaasoo bilood ka hor ku fikiraya qoftan siduu u dili lahay. Marka khiyaano iyo dil iyo muxuu ahay, markii adiga dambiyadiisii Layskugu dardaray wixiisii oo dhan. Dabcan qofka qof marka intuu hal mar qof dilo iyo qof soo muxuu ahay 8 bilood ama intii ka badanba ku fikirayay suu u dili lahaa iyo suu lacag madaxeed ugu qaadan lahay, wax yar maahan. Almuhiim, wiilkii asagana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo meeshii ayuu asna sidii lagu dilay. Dabcan naagtii markaas uu la socday, gabar uu la socday, dabcan uu rabo inuu guursado, isjeclaayeen, jeceyl dartiisu wiilkan saa u sameeyo. Horta aqli ma qabo. Iyadana waxay leedahay saacadan gabadha uu jeclaay balaayada mujrimuu ahaa, Ilaaha qoorta iiga bixiyey, maxaa yeele nin hooyadiis badilay naagtiisana uma daahi lahayn. Kaas maalin maalmaha kamid horta wuu dili lahaa iyadani, laakiin waxay leedahay alxamdulilaah, Ilaaha iiga bixiyey, asagana sidii ayaa lagu dilay. Marka intii horta si xun wax lagu raadin lahay, waxaa fiican si wanaag, dariiq wanaagsan in wax lagu raadiyo. Qofkii muxuu ah si nadiif wax ku raadsadan, horta Ilaaha garabkiisa galay mar walbo. Laakiin qofkii khiyaano iyo dil iyo dhiig iyo muxuu ahaay wax xaaraan ah sameeyo, meel xunle u dambeyso, adduunyana mustaqbal ma u yaalo. Bal hooyadeen dila, naaga aruusa, maxaa waaye? Marka iimaanka dadka Allaha geliyo. Dadka qaarkood iimaankii ayay beeleen, dadkii qaarkood xishoodkii ay beeleen, si xuna wax lagu raadinaa. Marka qisada aan kugu talagala, walaalahayga sharafta leh, waa qisadaas. Waxaan jeclahay ama aan jeclaan doonaa inaad ka heli doontiin hooyadaas masaakiinta oo la khiyaanay na iidan Allah u naxariisto. Koley iyada iyo wiilkeeda adduunkiisaas uga tageen, asaga aakhirana su-aasheen way sugaysaa haddana, inkastuu muxuu ahaay ciqaabtii adduunka uu maray, tii aakhirana way sugeen. Ilaahu qabaa asna nasiibkiis. Marka walaalahayga sharafta leh, qisada aan kugu talagal intaas ayay ku eg tahay. Waana mahadsantihiin intii iisoo duceysay. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah alif khayr. Adinkana meel walba aa ka oomantihiin Allah idinka waraabiyo. Qof walba dabcan muraaduu leeyahay, muraadkaa leediin Allah idiin sahlo insha Allah. Kareemooyinkani qof alla qofkii rabto oo hadda magaalada ila joogto, waa anaa u keenayo meeshay joogto. Kareemooyinkani mushkalooyin badan ay idinka xalin doonaan haddii Ilaahay uu idmo. Marka soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe isaar, video hadduu ku cajibi like-ta noo saar. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd, intaan videoga mid lamid ah ku kulmayno, saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam asxaabta sharafta leh.